Bahda warbaahinta gobolka Togdheer oo saaka si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhigga wariyaasha Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Cabdiqaadir Coday oo in muddo ah ku xidhan xabsiyada Hargeysa iyo Madheera, waxayna madaxweynaha Somaliland ay ka codsadeen in uu wariyaashan cafis u fidiyo sanadka cusub. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u malaynayaa markani waa markii shanaad ee aanu halkan isugu nimaadno annagoo u hadlayna dulmane Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in badan xidhan. Markii shanaad hadday tahay, intaaba waxaanu lahayn cadaalad darrada ha laga daayo, cadaalad darruu ku xidhan yahay ayaanu lahayn. Saaka wixii o dhan waanu ka soo gudubno, waxaanu leenahay ama cadaalad ha ku xidhnaado ama cadaalad darra ha ku xidhnaadee, saaka bal codsigii u dambeeyey baanu wadannaa madaxweyne. Saaka waxaanu wadannaa madaxweyne in ninkaa naloo cafiyo.
Cabdimaalig waa aabbe carruur leh, waxaa ilmihiisii ugu dambeeyey dhashay isagoo xabsiga ku jira. Waxaanu codsanaynaa maanta, hadal badan ma doonayno inaan halkan ka nidhaahno. Muddo iminka sanada buu xidhan yahay. Waxaanu doonaynaa in Cabdimaalig naloo cafiyo oo sanadkaasi markuu dhammaado maxaabiista ugu horreeya la cafiyo uu ka mid noqdo. Sidoo kale waxaa isna maanta jeelka ku jira Cabdilqaadir Codey. Cabdilqaadir Codey mudduu rumaan yahay. Waxaanu doonaynaa isagana in sidoo kale Cabdilqaadir Codey uu xorriyaddiisii helo.
Waxaan halkan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu cafis u fidiyo labada suxufi ee Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Cabdiqaadir Codey oo labaduba ay ku xidhan yihiin jeelasha Somaliland, in cafis uu sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay warbaahinta gobolka Togdheer iyadoo isku dhan ay maanta codsanayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka aqbalo codsiga ay u soo jeediyeen warbaahinta gobolka Togdheer.
Matalaya wariyayaasha gobolka ee haweenka ah, waxaan maanta mudane madaxweyne kaa codsanaynaa in la sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo aba xidhnaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la wada garanayaa, wuxuu ahaa samafal uu ahaa, wuxuu ahaa aabbo caruur ka mas-uula iyo reer buu ahaa. Waa aabbo ay u baahan tahay bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada Somaliland gees ka gees. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo fasaxdid ood noo soo dayso Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Raxmaan raxiim. Annagoo bahda warbaahinta gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddaba in la soo daayo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddaa ku xidhnaa xabsiga Madheera. Cabdimaalik iyo wariyaasha kale xidhan waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland in sanadkan la raaciyo cafiska uu fidinayo madaxweynuhu.
Ujeeddadan halkan isugu nimi waxa weeye inaan madaxweynaha Somaliland u dirno baaq aanu kaga codsanayno inuu sii daayiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Madaxweyne, qiimaha uu leeyahay cafisku Ilaahay baa qur-aankiisa inooga tilmaamay: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin." Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa oo si ixtiraam laanu kaaga codsanaynaa inaad sii dayso Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aad cafido, maadaama ummad islaam aynu nahay, cafiskuna qiimaha uu leeyahay Ilaahay inoo tilmaamay iyo rasuulkiisu alayh salatu wasalaam. Sidoo kale waxaan madaxweyne codsanaynaa isagana inaad sii dayso Cabdiqaadir Codey oo isaguna in muddo ah ku xidhan Hargeysa.
Waxaan doonaynaa sanadka cusub aawadii inaad ninkaa cafido, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kale isna waxaa xidhan Cabdiqaadir Coday. Isagana Cabdiqaadir Coday waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, odaygii qarankaa tahay, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jiraan, inaad Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Cabdiqaadir Codeyba aad cafido oo sanadka cusub dadka la cafiyo lagu daro.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.